Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar gaadiid dagaal lagu burburiyey ka fulisay saldhig ku yaala duleedka magaalada Gaarisa, waqooyi bari dhulka Soomaalida ee Kenya. Ibraahim Bashka ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxayay rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay saldhig ku yaala duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka NFD oo Kenya ay maamusho. Weerarkan ayaa waxa uu si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Goorisa oo hoos yimaada magaalada Gaarisa, waxaana halkaas saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska wadanka Kenya. Waxaana la sheegay in weerarka uu socday saacado, waxaana halkaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in ay jiraan khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen duleedka magaalada Gaarisa ee wadanka Kenya. Wararka ayaa waxay intaas kusii darayaan in dagaalka dhexmaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada wadanka Kenya lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Kenya. War qoraal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay la beegsadeen ciidamada wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano KPR oo ciidanka booliiska wadanka Kenya ah, waxaana ay sheegeen in ay u adeegsadeen waa in ay ku qaadeen weerar xoogan. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkaas ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Kenya ee ay ku weerareen saldhigga ay ku sugnaayeen. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka wadanka Kenya ee ku aadan ka hadlida weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka magaalada Gaarisa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Mayow. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada ka dhacayso Soomaaliya dhammaadka sanadan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Washington.
Beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay doorashada la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2020 ilaa iyo 21, iyadoona baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qoraal dheer ah oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamaan federaal ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in wada shaqeyn dhexmarta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si loo gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay arrimahaas haatan horyaalaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: sharciga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ansixiyey golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana saxiixay madaxweynaha Soomaaliya 20-kii bishii Februaayo ee 2020. Sharcigan waxa uu qayb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorasho ee aas-aasiga ah ee laga maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka qaran oo u suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniin ay caddeeyeen. Inkasta oo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su-aalo badan oo ku aadan in muhiim ay tahay oo laga hadlo in ay muhiim tahay oo weli taagan, kuwaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay garwaaqsan yihiin mas-uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada, waxayna carabka ku adkeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada howsha khuseyso oo ay ku jiraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed in ay wada shaqeeyaan iyadoo taageero ka helaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo gudageli doona howsha hirgelinta sharciga doorashada. Saaxiibada beesha caalamka waxay milicsanayaan wadahadaladii badnaa oo ay yeesheen guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha ku habboon sharcigan la doonayo in la gaaro. Ugu dambeyntii, qoraalka beesha caalamka kasoo baxay ayaa waxa ay ku sheegeen, waxa ay carabka ku adkeeyeen in qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karo oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo loo marayo dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah, oo muhiim ay tahay in xasilooni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay kusoo dabaalaan.
Saaxiibada beesha caalamka waxay ku adkeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay wada shaqeyn dhexmarta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo gaaro arrimahaas iyo arrimo kale oo hortuban oo qaran waa islamarkaana hortabin u ah qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale in doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa ku saxiixnaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Denmark, Midowda Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaani, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowda Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Mahadsanid Washington. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ayaad weli dhegaysanaysaan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa maanta oo Arbaco ah waxaa loo madlan yahay in lasoo taago toddoba nin oo ku eedeysan kiiska Hodan Axmed Maxamed. Hodan ayaa waxay ahayd gabar xaas ah oo 11-kii bishii Abril 2019-kii kufsi iyo dil loogu geystay magaalo madaxda gobolka, waa magaalo madaxda Puntland ee Garowe. 22-kii bishan ayay ahayd in la bilaabo maxkamadeynta raggaas, ha yeeshee xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa sheegay in codsi ka yimid qoyska marxuumad Hodan oo dalbaday in dhageysiga kiiska dib loo dhigo muddo 4 maalmood ah. Qoyska ayaa codsiga ku saleeyey in uu maqan yahay aabbaha dhalay marxuumad Hodan Axmed Maxamed, sidaas darteedna kiiska dib loogu dhigay inta uu ka imaanayo, sida uu waa si uu goobjoog ugu noqdo maxkamadeynta. Waxaana la shaaciyey shalay in uu dib ugu soo laabtay Garowe. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland Cabdinuur Jaamac Xuseen ayaa 22-kii bishan u xaqiijiyey ehelada Hodan in dacwadda la dhageysan doono maanta oo Arbaco ah, kuna beegan 26-ka Abriil waa Febraayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho dhowaan ka hirgelin doonto goob weyn oo loogu talagalay dalxiiska.
Oo uu ku jiro madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Stadium Muqdisho, fagaaraha midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta xorriyadda Independence Park oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport, dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoonka guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka waramayay dowladda oo qorsheynayso in goobo dalxiis ay ka hirgeliso caasimadda Muqdisho. Gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in saldhigyo boolis ay ka hirgelin doonaan meelaha miyiga ah ee ku yaala gobolka Bari. Waa kan Ibraahim Mayow.
Taliska booliiska qaybta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku mariyay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gaareen deegaano horleh oo ka tirsan miyiga gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa socdaallo ku maraya deegaano buuraleyda ah oo gobolka Bari ka tirsan, waxaana sidoo kale deegaanadaas qaarkood ay ku sugan yihiin xubnaha Daacishta Soomaaliya. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in soo dhaweyn kadib deegaanka uu gaaray laga hirgelin doono saldhigyo booliis si dadku ay helaan adeegyada aasaasiga ah ee dowladnimo.
Maalmahan.
Shaqadaan u soconay oo guddoomiyuhu nagu hogaaminayay waxay ahayd inaan deegaanada kuurgal iyo wax ka jira iyo dhammaantood, mid amni iyo mid ijtimaaciba aanu ogaano. Magaalada Jeceel intaan soo maray waxyaalo badan aanan ku soo arag magaalooyin kale ayaa iiga muuqda. Marka ugu horeysa waa farxad gaara. Calala kanoo baalaka suran saaka intaan soo maray ma arag, baabuurtaan ka furayn ama meelahay noo sarrayn, laakiin waxaa ka muuqata inay Puntland 100% ay degan tahay magaalatan. Baahiya ay u qaybtan aan loo dhamaystirin, laakiin insha Allahu waxaan leeyahay marka ugu horeysa amniga markaan ka hadlo, annaga waxaa ugu horeeya oo nolosha bini aadanka amni weeye. Waxaa iiga muuqda amni 100% ah. Intaan soo maray wax dhibah iyo wax, muxuu yidhi ninkii Hadraawi ee sale buu yidhi, adeer waxna dhaahiya maayo waxna dhiba maana arag. Marka deegaanka waxaa ka muuqata wax nabad mooye wax kale inaysan jirin. Waxay u baahan yihiin dadkan wixii lagu yaqaanay ama taariikhda u lahaayeen. Waxaan maqli jiray mar dadku isu mahmahaan oo gobollada markii laga hadlaayo waqooyi iyo koonfur iyo bari, adeer bari beela kama timaadaa la dhihi jiray. Marka waa tiibay run u dhiwatay, wax kale oo layska sheegaa waa iska hadal. Waxaana leeyahay dadkiina sugaayo waddada dheer taagnaa waa u mahad celinaynaa, arday iyo gabdho iyo dhammaan iyo odayaal iyo dhaqan, cid walba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa nooga kii muuqata farxad iyo soo dhoweyn iyo kalgacayl. Waxaan inii sheegaynaa guddoomiyaha baa dhihi doona waxyaalahaanu halkaan la damacsannahay, laakiin waxaa ii muuqda inaan anagu saldhig dhulka laga dhigi lahaa diyaarisaan, ciidamadan aan idin diyaarino. Waxyaalaha kale dib baan insha Allah uu iska sheegi doonaa. Waan aragnaa intaasoo arday meelay ku nooshahay oo wax ka baranayso oo caafimaad lahayn, oo gabdhahaas iyo intaasoo bulshaha oo aan iyaguna lahayn meel caafimaad, wax laga naxo weeye. Insha Allah maanta fariin adag baanu geyn doonaa, waana noo dhiibteen. Annaga go'aanka iyaga karaamka iyaga wixii aana inaan annagu taayada ku tabarucno baa waajib nagu ah. Arrintaana waa hirgelin doonaa haddii Allen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.